Booliiska Soomaaliya ayaa Jenaraal Sheegow ku soo eedeeyey maalinkii la qabtay dembiyada ceynkana. Maalinkii la qabtayna sidan ayuu ahaa muuqaalka.
Dhiiggii saaxiibada shuuta ka taraya. Qabta, qabta. Waxay doonaan ku jira.
Eedaysana Sheegow gurigiisu uu ahaa meel laga qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida caasimadda iyo degmooyinka ku hareeraysan degmadan Dharkeenley, sidaas oo dhaca moobeelada, inta badan dadka dhaca moobeelada lagu soo qabtaa ay gurigiisa soo galaan oo ay yimaadaan oo ay ku gambadaan. Shaksi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday geesigii beesha Jareerweyne, Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Jenaraal Sheegow waxaad xasuusataan dhacdadii isaga lagu soo qabtay inuu ku geeriyooday wiilkii oo isagu dhalay. Haddaba dad badan waxay is yidhaahdaan ama isweydiiyaan, marka Jenaraal Sheegow oo kale lin ah oo la xiro faradheer ah ama jileec ah oo aana jareer ahayn intaama xirnaadaa? Tusaalooyin noolnool iyo dhacdooyin horey u dhacay ayaa rabaa inaan idila wadaago. Qoyska qaar ka mid ah oo aan la xiriirna waxay leeyihiin waa la sumeeyey oo xabsigaa lagu sumeeyey. Dad badan oo qoyska ka mid ah ayaa le arrintaa. Haddaba maxaa ka jiro? Xanuunka Sheegow u dhintay muxuu ahaa? Xogo sira ayaa rabaa inaan idila wadaago dhacdooyinka ugu dambeeyey geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Maxaa ka dhalan karo falcelinta beesha Jareer ay sameyn karaan? Iyo sidoo kale argagixisada qaab noocee ah ayay uga faa'iideysan karaan waxyaalaha noocaan oo kale ah oo dulmiga dadka tabanayaan ka mid ah? Fadlan muuqaalka like saar, sii share garay oo meel fog gaarsii. Waa tahay, Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa geeriyooday. Waxaa laga soo qabtay ninkaa odayga ah gurigiisa uu ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Kaawagoday, kadib dagaal dhex maray isaga iyo ciidamada booliisiya militario iyo booliiska degmada Wadajir. Dagaal qaatay saacado fara badan kadib waxaa gacanta lagu soo dhigay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Subaxii gacanta lagu soo dhigay Jenaraal Sheegow waxaa si bahdila u waday iyagoo qadaaqadinayo ciidamada booliiska booliisiya militario ee sida gaarka u tababarnaa, oo markaa dhacdadii ugu horreysay ay la kulmaan ahayd ciidamada booliisiya militario. Khasaare ayaa xilligaasi dhacay. Waxaa goobtaasi lagu dilay wiil uu dhalay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Haddaba Jenaraal Sheegow waxaa ka horreysay isla degmada Wadajir oo laga soo qabtay xilligii hore ee muddaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir oo mucaarad muuqdo ku ahaa dowladdii Xasan Sheekh ee xilligaas. Waxaa loo adeegsaday ciidamo fara badan. Sidoo kale ciidamada AMISOM ay howlgalkaasi ka qayb qaatay. Waxaa gacanta lagu soo dhigay ugu dambeyn Axmed Daaci iyadoo loo dhaadhiciyay xabsiga, laakiin muddo kooban kadib lasoo bixiyey, magaaladiisana uu gudaha u galay, maadaama uu lafweyn ka dhashay. Waa sida Soomaalidu aaminsan tahay. Care alle ayaa runtii halkaasi ka dhalanayso. Sheegow marka lasoo qabtay waxa weeye xabsiga la geeyey, ugu dambeyn maxkamadda la horgeeyey, waa la xukumay. Markii la xukumay kadib waxaa lagu xukumay diyo iyo sidoo kale muddo kooban oo xabsi ah. 5 san inay ahayd baan jeclahay. Waa kaa geeriyooday, waa uu xanuunsaday. Qoyskiisii banaanbaxyo waaweyn bay qabteen maalintii la qabtay Sheegow. Qoyskii uu ka dhasho oo dhan, beesha Jareerweyne, dal iyo dibadba waxa ay qabteen banaanbaxyo waaweyn oo ay ku diidan yihiin xabsiga lagu xukumay ama lagu riday Jenaraal Sheegow. Sidoo kale soo qabashada xilligaas markii lasoo qabtay, booliiska afhayeen u hadlay waxa uu xaqiijiyey in jananimadu been ahayd. Sidoo kale daroogo in laga soo qabtay gurigaasi Jenaraal Sheegow oo daroogo ka ganacsan jiray. Sidoo kale dembiyo waaweyn ayaa lagu soo ogay xilligaas. Haddaba Jenaraal Sheegow muddo aan fogeyn ama xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa laga soo qabtay, waxa uu ka soo baxsaday maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, isaga oo hogaaminayo in ka badan 200 oo askari ama maleeshiyaad oo argagixisada ka mid ahayd, isagana ku beel ahayd. Wuxuu isku soo dhiibay gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo dowladdiisii ayaa si wanaagsan usoo dhaweeyey xilligaas, waxaana ugu dambeyn laga dhigay sarkaal. Markii ugu dambeysana waxa uu ahaa dowladdii Xasan Sheekh 2016 waxaa loo dallacsiiyey jananimo. Waxaa lagu xasuustaa dhacdooyinkii lagu xasuustay waxaa ka mid ah Dagaalo ka dhacay Labarconton ereyadeeda iyo sidoo kale diyaaradaha Maraykanka oo duqeeyay qoysas ku sugnaa deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo halkaasi ka geystay dilal aada u badan, ilaa iyo sagaal ruux oo halkaasi ku geeriyootay. Dadkii xilligaasi hadlay waxa ay xaqiijiyey in dilkaasi uu ka dambeeyey ama diyaaradaha Maraykanka uu kusoo hagay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Haddaba dhacdooyinkan isi soo tarayo ama soo laalaabanayo, beesha Jareerweyne oo tirsanayso in maaragta xadgudub lagu sameynayo, faquuq, waxaa ka dhalan kara ama ka faa'iideysan kara dulmigaas argagixisada oo mar walba waxaa la yaabnaa waxa isqarxiyo intooda badan marka la arko ama kuwa dadka laayo 60% Jareerweyne wey. Waa la yaabnaa marka, maxaa jareerku kalifaya iyagoo noolaa karo inay sidaa noqdaan? Waxyaalahan oo kale arkaan. Runtii dulmi wax u muuqdo ayaa meeshani ka socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna dilayaa, qabri baa gelaynaa. Beelaha ama dadkii uu ka dhashay ehelada ahaa Jenaraal Sheegow waxa ay leeyihiin waa la sumeeyey janankii. Waxay leeyihiin sun baa cuntada loogu daray, qaar baa le cirbado sun baa lagu duray, qaar baa lahaa wuu bararay. Bararka Jenaraal Sheegow aada u baaxad weynaa, ilaa iyo saddex isbitaal wax ka qaban waayeen. Waxaa u sababa ayay yidhaahdeen sumeen la sumeeyey. Ma hubno waxaa rasmiga ah ee Jenaraal Sheegow uu u geeriyooday ilaa xilligan. Baaritaan baa socdo, dowladda federaalka weli kama hadlin. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdo inay war saxaafadeed dowladda soo saarto si bulshada uga caddayso sababta rasmiga ah oo u geeriyooday Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Wixii wararoo kusoo kordho halkan iyada kula wadaagi doonaa, balse u duceeya Jenaraal Sheegow in Alle u naxariisto, Jannatul Firdowsana ka waraabi.